Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa sida aad u dhan tihiin iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo marti noogu yahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daarul Hijra. Kusoo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijka.
Waan dhowahay, Maxamed Xuseen Shiin. Aad baad u mahadsantahay fursaddan qaaliga ah ee aan isiisay maanta aan ku wada sheekaysanayno muddo badan kadib. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad baan ana kaaga mahad celinaya, Sheekh Cabdiraxmaan. Bishii barakaysneed ee Ramadaanka ayaan ku jiraa. Dad fara badani waxa ay isweydiinayaan, muxuu horta Ramadaanku yahay asalkiisaba?
Sax, waa su-aal fiican weeye. Bishii Ramadaan ee barakeysneed baan ku jirnaa. Ramadaanku muxuu yahay ama soonku muxuu yahay? Yani ereyga Ramadaan waa erey carabi ah weeye. Markaan aan carabi ahaan u fasirno, waxaa la yidhaahdaa Ramada, waxaa la yidhahdaa meesha kulul ee maaragtay bacaadka ah. Marka waxaad moodaa in loogu magac daray dhowr macno oo kala duwan. Mid waxa weeye, qofku markuu gaajoodo dee wuu kululaanayaa, calooshiibaa gaajoonaysa, kuleyl baa meesha ka dhalanaya. Markuu biyo cabi waayo, uu oomo, uu kululaanaya, kuleyl baa meesha ka dhalanaya. Waa micno weeye. Waxaa kaloo laga yaabaa xilliyada uu kusoo beegmo mararka qaarkood inay kuleyl noqotona, oo iska suuragal weeye, waa qayb kale. Waxaa kaloo laga yaabaa macno kale oo macnawi oo qiimo badan inuu xambaarsan yahay oo ah naarta ayuu qofka ka oo naarta kulul buu qofka ka dejinaya, ayuu ummadda ka celinaya, ayuu ummadda ka xijaabaya. Taana waa suuragal weeye. Macaanideeda waa sidaa. Marka soonka loo yimaado, ereyga soomka, ereygaas waxa weeye waa inuu qofku uuna waxna cunin, waxna cabin, hadlinna. Asalka ereyga waa sidaa, oo waa kay Maryama bint Cumraan odhanayso: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Maanta waxaan nadar iyo shardi aan galay inaanan qofna la hadlin oo aan soomo, yacni aan hadal ka soomo. Qofku waxaa la odhan karaa wuu sooman yahay hadduu hadal ka soomo. Qofku waxaa la odhan karaa wuu sooman yahay hadduu biyaha ka soomo. Qofku waxaa la odhan karaa wuu sooman yahay hadduu cuntada ka soomo. Marka soomku marka luqada carabiga la cabirayo waa sidaa. Micnaha ay muslimiintu u yaqaaniin iyo ka sharciga ahu waxa weeye qofka oo cabitaankii iyo cuntadii iska daaya xilliga suxuurta la yidhaahdo laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, isagoo weliba niyeysanaya oo u niyeysanaya inay tahay waxaan cibaado uu Alla faray oo Alla ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Soomku marka waa sidaa marka lasoo ururiya, yani si kooban.
Maasha Allah. Marka Ramadaanku ama soonku muxuu waajib Ilaahay uga dhigay aadamaha?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Waxaad moodaa marka la fiiriyo maxaa waajib looga dhiga aadamaha in jawaab dheer ay noqon karto, laakiin markaan soo koobno, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koobaad wuxuu doonayaa qofkan bini aadamka Alla abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacala oo maslaxadiisa isagu garanayo, wuxuu rabaa qofkaasi inuu amar Ilaahay intuu siiyo amarka Alla uu fuliyo subxaana wa tacaala. Taas marka waa mid oo waa qeyb cubuudiye ah oo la doonaya addoonkani inuu u hoggaansamo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa mid weeye. Midda labaadee kale waxa weeye waa taskiya, oo qofkii bini aadamkahabaa la daahirinaya, oo waxaa laga daahirinayaa dunuub baa laga daahirinaya, macaasi baa laga daahirinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa insaankan uu abuurtay camalkan uu samaynayo inuu ku daahiriyo ayuu Alla doonaya subxaana wa tacaala. Waa xikmad labaad weeye. Xikmad saddexaad baa jirta oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa insaankan uu abuurtay in uu ku abuuro oo uu ku dhaliyo raxmad iyo naxariis. Raxmadda ay naxariistaas marka waxay keensanaysaa qofku markuu soomo oo maanta dhan uu gaajoodo oo haraado, wuxuu ogaanaya oo u damqanayaa bini aadam kaloo walaalihii ah oo maanta aan waxna cunin waxna cabin inay jiraan. Marka wuu u damqanayaa, sadaquu bixinayaa. Taasuna waa qayb kale oo iyaduna la doonayo. Qaybta ugu dambeysa afraad aan kusoo khatimayna waxa weeye hadafka soomkuba. Ilaahay markuu inoo sheegay waxa uu leeyahay: "Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Taqwadaa marka inuu xaqiijiyo. Taqwadu marka waa maxay? Waa Alla u dhowaansho, waa Ilaahay ku xirnaan subxaana wa tacaala, waa dulmi iyo xadgudub oo laga fogaado. Qofku marka soomkani wuxuu qofka barayaa inuu dulmiga uu joojiyo, inuu xadgudubka joojiyo, inuu hadduu dad uu ku tuman lahaa uu joojiyo. Wuxuu marka barayaa oo uu ku xidhaya waxa la yidhaahdo dabacsanaan. Markuu insaanku gaajoodo, markuu oomo, markuu yaro haraado, markuu rafaado, inuu damqado, inuu uu dabco, in uu iska ilaaliyo marka dulmi iyo xadgudub, inuu naxariis iyo damqasho badan sameeyo. Sidaas weeye ujeedadu.
Inuu isuruuriyo mar kastaba.
Inuu is uruuriyo mar kastaba yani. Marka waa sidaas weeye.
Maxaa ka mid a faa'iidada uu leeyahay Ramadaanku ee dadka uu leeyahay?
Waxaa faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Faa'iidooyinka culimadu waxay u qaybiyaan taqriiban saddex qaybood. Faa'iido waa faa'iido nafsiho qofka u noqonaysa isaga shakhsiga ah. Faa'iidana waa faa'iido ijtimaaciho bulshada dhan ama bulshada muxuu ay ka faa'iideyso. Labadaasaa loo qaybiyaa. Mid adduunyo iyo mid aakhirana waa loo qaybiyaa.
Intaba yacni faa'iidada qofku uu ka helayo waxa weeye, qofku wuxuu ka helayaa dembi dhaaf. Ilahay baa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa faa'iido koobaad weeye. Faa'iidada labaad ee qofku uu ka helaya waxa weeye, wuxuu ka helayaa rido Ilaahay iyo raxmad Alle ayuu ku helayaa. Oo waa kan in fara badan marka laga sheekeynaya bisha Ramadaan aad in badan ka maqasho culimada iyagoo odhanaya: shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Waa bil 10-ka berihi hore ay naxariis tahay, 10-ka dhexaana ay tahay muxuu ahaa dembi dhaaf ay tahay, 10-ka dambena naarta la iska xoreeya ay tahay. Marka qofkii naxariis buu helayaa, dembi dhaaf buu helayaa, naarta laga xoreeyo ayuu helayaa. Waa qayb marka asaasiya oo muhima weeyaan. Qaybta labaad ee kale ee qofku uu helayaa waxa weeye, qofka waxay baraysaa wax la yidhahdo discipline iyo is uruuristi hadda aad sheegaysa bay baraysaa. Oo qofka waxaa la barayaa saacad mucayana cuntada inuu joojiyo, cabidda inuu joojiyo ayaa la barayaa, saacad mucayana inuu wax cuni karo. Marka discipline bay baraysaa. Markaasaasuu taa uu inoo baray islaamkeennu. Nabigu wuxuu odhanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii soomanaa hadduu qof la dagaalamo oo qof ama ku caayo ama kula dagaalamo ama waxa kuula yimaado, wuxuu leeyahay nabigu, waxaad ku tidhahdaa: innii saa'im, waan soomanahay. Maxaa yeele soomka wuxuu ku barayaa marka is uruuris, wuxuu ku barayaa inaad afkaagii ilaaliso, gacmahaagii ilaaliso, indhahaagii ilaaliso, adinkaagii ilaaliso, taana wuu ku baraya. Marka taana waa faa'iido kale oo qofki uu helayo. Markaan usoo boodo faa'iidada ijtimaaciga, faa'iidada ijtimaacigu waxa weeye waa labaan kusoo ururinaynaa iyadana. Mid waxa weeye waa faa'iida hadda aan sheegno, waa naxariis. Dadka fuqarada in loo damqado, in la afuriyo, in la kaalmeeyo, in wax la taro, waa faa'iido ijtimaaciya. Oo waxaan ognahay daraasaadka badanina ay sheegayaan muslimiintu bisha ay ugu sadaqada badan yihiin waa bisha Ramadaan wey. Xataa diimaha kale markaad fiiriso, tusaalaan Krishtanka iyo Yahuudda oo kale, iyaguna waqtiyada ay ugu sadaqada badan yihiin, wax bixin badan yihiin, waa waqtiga ay soomaan wey. Iyaguna xilliya ay soomaan bay leeyihiin yani. Marka bini aadamku markuu soomo oo damqado gaajoodo, marka waxaa ku abuurmaysa dareen iyo caadifa walaalkaa la damqo, waxtar yani. Marka midda ijtimaaciga uu leeyahay waxa weeye waa isu damqasho iyo isu turid iyo isu naxariisasho. Midda kale bulshada uu leeyahay waxa weeye waa wadajir iyo midnimo. Oo soomku wuxuu, Maxamedow, uu wakiil ka yahay cibaadaadka muslimiinta ee shanta ee waaweyn ee la yidhahda arkaanta islaamka, afarta ficilka laga sameeyo, afartuba waxaa ku xeeran si ka mid ah midnimo inay u tahay wakiil. Marka qofka muslimka wuxuu qeyb ka yahay bulsho bilyan iyo dheeraad ah oo adduunka dacaladeeda wada joogta oo wada soomaysa oo isla afuraysa. Marka shicaarka midnimada ayuu soomku xaqiijinayaa. Taasuna waa qaybtaasoo waxa weeye waa qaybtaas weeyaan. Qaybta ugu dambaysa uu leeyahay faa'iidada ah waxa weeye, haddii insaanka insha Allahu tacaala inuu janno helo qiyaamada ayuu doonaya, Ilahay uu ku abaalmariyo subxaana wa tacaala.
Oo meesha u dambaysa loo socdaa.
Meesha ugu dambaysa loo socda ah.
Marka waxa weeye qofka muslimka ee soomaya soon ugu talagalay, maxaa waajib ku ah inuu sameeyo? Muxuu sameynaya?
Wuxuu sameynaya dhowr waxyaabood buu sameynaya. Marka koobaad waxaa waajiba in la niyeysto, waa cibaado. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wama umiru ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Cibaado walba oo la samaynayo, hadday noqoto soomka, hadday noqoto xajka, hadday noqoto muxuu ahaa salaada, hadday noqoto xataa zakada, cibaadada uu qofku markuu cibaadada uu samaynayo waxaa la rabaa inuu niyoodo waxaan inay cibaado tahay oo Alla uu faray, Alla ugu dhowaanayo subxaana wa tacaala. Soomka marka waxaa la rabaa habeen walba qofku inuu niyeysto inuu barri soomayo, habeenkii inuu niyeysto inuu barri soomayo. Marka waa qodobka koobaad ee niyada oo waajiba weeyaan. Waxaa jirta nusuus tilmaamaysa: man lam yujamic siyaama ama man lam yubayit siyaama falaa siyaama lah. Qofkii aan niyeysanin soomka, soomka uma jirayo, wuxuu iska noqonayaa caado oo kaleeto. Marka waa in la niyeysto, waa kow weeyaan. Midda labaadee kale waxa weeye oo qofka waxaa waajib ku ah wax allaala waxyaabaha lagu afuro way badan yihiin, wax allaala waxyaabaha lagu afuro inuu ka fogaado xilligaas uu suxuurto ee suxuurta waqtigeeda ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Waxaa lagu afuro marka inta badan oo wixii la yaqaanay waa cuntadii, waa cabitaankii, waa muxuu ahaa hadduu waxyaabahaas yani wax walba waxay odhan jireen culimadu joofka gala yani. Marka waxyaabaha lagu afuro inuu qofku ka fogaado.
Hadal xumadu
Waan soo wadaa. Waa qayb ka mid oo lagama maarmaana, waa waajib inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo. Iyaduna waa qayb labaad weeyaan. Qaybta saddexaad ee muhimka ah waxa weeye labada hadda aan sheegnay, Maxamed, waxaan ognahay dadku ay wada yaqaaniin, way ogyihiin. Laakiin qaybta saddexaad ee muhimka ah waxa weeye tii hadda aad sheegaysay, waa hadal xumada, waa beenta, waa xanta, waa isku dirdirka, waa aflagaadada. Waxaasoo dhan qofku inuu ka fogaadaa la rabaa. Oo wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatu fi an yataca طacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan ka tegin beenta iyo been abuurka, inuu cuntadii cabitaanka iska daayo, wax macno ku fadhida male. Saa darteed waxaan waa layli, waa madrasa layli ah. Waxaa muhima marka qofku in uu muxuu ahaa beenta iyo.
Been abuurka iyo xanta iyo isku dadka inuu ka fogaado. Waxaa jira marka qaarkood dadkeen, Maxamed, waan kora kaftami, waxaa laga yaabaa inaad qof soo wacdo oo aad rabto inaad wax ka sheekaysataan, wuxuu koranaya marka waan soo marahay, aan soo afurno, ya aan soo afurno.
Way dhacdaa.
Way dhacdaa, soo maaha? Waxaa la moodaa marka la afuro inay beenti banaanaanayso, xantu banaanaanayso, laakiin waxaa la rabaa mar walba inaan la ogolayn. Marka waa madrasa laylaho, taana lama ogolo. Qodob kale aan ku darayno oo muhima waxa weeye, si uu soomkeenna Ilaahay ajri inooga siiyo, waxaa la rabaa qalbi nadiifa oon xasad lahayn, cadaawad lahayn, isla weynan lahayn. Haddii aan dadkaas walaalahii muslimiinta cadaawad u qabo, oon qof walba nacayb u qabo, haddana aan soomanahay, soomkii dhaawac badan baa soo gaaraya. Lidalika wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: yowma laa yanfacu maalun wala banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saliim oo nadiifa oo cadaawad iyo colaytan iyo nacayb iyo dad la xumeeyo oo dhan nadiif ka ah, kibir isla weyn aan ku jirin ayaa la rabaa Ilaahay inaan ku barino oon Ilaahay aan ugu soonno subxaana wa tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaya arrintan, waxaa jira xadiis la yaab lahu, nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiina ma fiirinayo, dharkaan qabtaan iyo saaad u egtiina ma fiirinayo. Ilahay wuxuu fiirinayaa qalbigeenna. Qalbigaagu waa noocma, qalbigu sidee yahay, iyo camalkan aan samaynayno camal saxa ma yahay, labadaa. Marka waxaan rabnaa mar haddii maanta la sooman yahay, qalbi nadiifa inaan Alla ugu soonno. Waxay oran jirtay Soomaalidu, weel nadiifa yaa wax lagu ritaa, soo ma? Marka weel nadiifa Ilahay lagu baryaa subxaana wa tacaala yani.
Wadamadan qurbaha marka la joogo, dadka Ramadaanka dhibaatay ku qabaan. Ramadaankii khalkhal baa kaga jira, yani xilliyada la soomayo qaar waa dheeraanayaan, qaar waa gaabanayaan. Maxaa dardaaran ama talaad siinaysaa dadkan Soomaalida ee qurbaha ku soomaya?
Waa su-aal aada u fiican weeye, Maxamed. Oo arrintaasu innagu waxaan ku soomaynaa qurbaha taqriiban dadkeena Maraykanka jooga oo kale, waxaan u malaynayaa muddo ku dhow 28 sano, 29 sano qurbaha ku soomaynaa hadda. Yani waxaan soo marray marka marxalad kala duwan baan soo marray. Waxaan soo marnay xilli uu soomku ahaa taqriiban markuu ugu bato 6 saacadood oo kaleeto, oo maalinku yarayd baan soo marnay, oo xilliga qaboobaha markuu aad u ahaan jiray oo uu soo geli jiray December iyo xilliyadaas aad bay u koobnayd. Yani waxaan soo marray maraan soo marnay 17 saacadood oo dheer baan soo marray. Hadda sanadkan taqriiban waa 11 saacadood Minnesota, yani taqriiban 12 saacadood wax dhiman weeye bilowga hore. Waxaa laga yaabaa markaan gaarno bisha March inuu xoogaa yaro dheeraadaa dhici karta.
Isbedelo.
Taas waa qeyb weeye. Dadka Maraykanka ka mid tahay, dadka ku soomaya Alaska oo kaleeto iyo xilligoodu waad aragtay yani. Marka waa run, wuu kala duwanaanaya, laakiin dadka waxaan kula talinaynaa oo taladu ay tahay, meel walba oo la joogo iyo xilli walba oo la joogo, cibaadada waxaan rabnaa marka waxaa loo sameynaya waa Ilahay dartii subxaana wa tacaala. Waa kow. Saacadaha dheer een yara rafaadayno, een yara gaajoonayno, ajirka iyo ajir dheeraadaan helaynaa, wanaag dheeraadaan helaynaa. Marka dadku inay yara adkaystaan oo taxamulaan waa dardaaran weeye. Waxaa kaloo dardaarana, hadday dadku meeshay joogaan, mararka qaarkood waxaa dhici karta, hadda innagu waxaan ka hadalnay Maraykanka qaybiisa kala duwan, laakiin dadka jooga Australia oo kaleeto, dadka jooga New Zealand oo kaleeto, dadka jooga Norway oo kaleeto, xilliyadoodu marba waxaa laga yaabaa qofku dadku inay soonku noqoto 18 saacadood ayaa suuragala, oo qoraxdu ay aad u yaraata, yani waxaan jeedaa oo habeenku yaraado. Dadkaas waxaan rabnaa kula talinaa culimada la joogta iyo talada ay siinayaan inay qaataan. Waxaan kaloo kula talinaa dadkaasoo kale mar walba meesha aad joogtaan iyo muxiidka aad idinku xareeraysan, sida talada culimadu bixinayso in la qaata. Yani marka talooyinkaan bixinayno waa sidaas weeyaan.
Waxaa jira soonka markay noqoto dad fara badan oo dhalinyaro ah oo dee caafimaad qaba, oo aad u malayso inay caafimaad qabaan, kolley haddayna caafimaad qaban iyagaas oge, oo aan soomaynin, oo odhanaya markaad tirahdo war maad soontid, dhakhtarka yidhaha soomin, yaana waxaas kaadi macaan baan qabaa, saasaan qabaa, yay tahay inuu una soomin haa?
Ay talo weydiiyaan. Good. Dadka ay tahay inaysan soomin waa noocyo badan weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii musaafira ama jiran wuu iska afurayaa, maalmo kalu soo qallaynaya. Fiiriya, wuu iska afuraya, maalmo kalu soo qallaynaya. Waa ruqsada Ilahi ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka soo baxaysa, waxaa laga yaabaa qofku inuu qabo jiro. Jiradaasu sida hadda aan ognahay cilmiyan inta bini aadamku yaqaano lagama bogsado, mana ku soomi karo. Ama dhalinyaro ha ahaado ama qof dacdhaxa ha ahaado, jiruu qabaa. Jirada cilmiyan hadda inta bini aadamku yaqaano lagama bogsado, mana ku soomi karo. Qofkaa muxuu samaynayaa marka? Qofka wuu afuraya, wuu iska afuraya, laakiin bedelkii afurka waxaa laga rabaa qofkaas inuu wax bixiyo.
Uu sadaqa bixiyo bedelkii afurka. Waa markii jiradaa marka aan lagu soomi karin, waxaa caddaynaya dhakhtar odhanaya okay, jiradu hadda tusaalaan sonkorta oo kale noocyay kale leedahay. Noocyo waxaa jira dadka lagula taliyo inaysan soomi karin saacado badan, saacado badan. Noocyo waxaa jira dadka lagula taliyo inuu soonku daawo u yahay. Sonkorta lafteeda waa saddex nooc taqriiban oo kala duwan. Marka noocyo waxaa jira qofka qaba lagula taliyo inay adag tahay inuu soomo, saa darteed laga yaabo inay dhakhaatiirtu kula taliyaan sonkorta noocaas haddaad qabtid, taybka noocaas haddaad tahay, waxaad u baahan tahay inaadan soomin. Maxaa jira, waxay dhaawac gaarsiin kartaa indhaha, waxay dhaawac gaarsiin kartaa kalyaha. Diintuna asalkeeda waa diinu taysiir wey, waa qayb ka mid a. Hadduu qofku qabo tusaale ahaan
Qofku hadduu weyn yahay oo
Waan soo wadaa weli. Hadduu qofku qabo kansar oo kaleeto oo uu gaaro nooc kansara la yidhaahdo waxaad u baahan tahay, soo de kansarku uu khatar wada yahay, laakiin waxaa jira dad kansar qaba laakiin haddana soomkoodii iyo cibaadadoodii samaysan kara. Dad waxaa laga yaabaa inay soo gaaraan stage mucayan oo la yidhaahdo may, hadda marxaladan aad joogto waxaad u baahan tahay daawo joogto hoosaas oo saas oo saas, ma soomi kartid. Waa qofkaasuna ma soomayo, bedelkiisii kafaaruu bixinaya. Qofku hadduu gaaro da inuu la soomi waayo, da inuu la soomi waayo, jirada da'da lafteedu waa jiro weeye. Hadduu gaaro marka inuu da la soomi waayo, iyadana waa maxay? Waa furaya, kafaaruu bixinaya. Iyaduna waa qaybtii saddexaad weeye. Saddexdaa qaybood markii aan sheegnay dadka jirooyinka qaba, jirooyinkaasaysan ku soomi karin, dhakhtarna uu ku yiri soom haddaad soonto khatar bay naftaada ku tahay, waxa weeye uu iska afuraya, kadibna maarata kafaaro bixinaya. Qofka waa yeelka ah da darteed la soomi waaye, wuu iska afuraya, kafaaro bixinaya. Waa laba qaybood weeyaan. Qayb waxaa jirta jiran laakiin laga yaabo intaan naqaano inuu ka bogsado, oo jirooyinka intooda badan ay tahay yani. Qofka marka waxaa lagula taliyaa iska afur hadda, kafaara ha bixinin, wax dhibaato ah male, insha Allahu markaad bogsato ayaad qallaynaysaa. Wata hadda aayadda aan akhrinayna saasaa loo tilmaamaya. Dadka lagula taliya tusaalahaan inay afuraan waxaa ka mid ah qofka dumar ee uurka leh. Waxaan kula talinaa inay afuraan, xataa haddaad tirahdo waan xamili karaa. Maxaa jira, waxaan ognahay makhluuq kalaa meeshan ku jiro Alla uu ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Makhluuqaas iyaduu ku nool yahay iyo waxay cunto. Marka hadday saacado badan gaajaysnaato inaan waxba cunin.
Marka ma uurka oo dhan baa mise waa bilaha dambe?
Inta badan annaga anugu waxaan kula taliyaa uurka oo dhan. Laga yaaba culimada qaarkood inay yihiin bilaha dambe keliya, laakiin uurka oo dhan intay ku jirto marxaladaasu waxay u baahan tahay daryeel gooni u baahan tahay, ilaalin gooni u baahan tahay, iyadana in la ilaaliyo, ilmahana la ilaaliyo, si marka ilmuhuna uuna nafaqadu u baahna uuna u weynin, iyaduna aynan culays badan isu saarin. Waxaan kula talinaa inay iska afuraan baan kula talinaa, hadhow gadaal ay kasoo qalaysa yani iyaduna. Marka tusaale ahaan waxa weeye dadka qaar baa afuri kara, diinta u ogoshahay, kafaaro iska bixinaya. Qaar baa iska afuri kara, kafaaro aan bixinaynin, markay bogsadaan ama dhibkaa ka baxaan gadaal ka soo qallaynaya. Taas waa qayb. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka dadka hadda aan arkayno oo laga yaabo inay xoog leeyihiin oo dee iska afuran, dadka waxaan kula talinaynaa, waxaa jira waxa arrin cajiiba xaqiiqatan. Maanta inagu waxaan soomanahay durba maalinkii labaad baan maraynaa. Waxaad arkaysaa inay bishu markuu Qur-aanku leeyahay ayaama macduudaat, maalmo yaroo kooban wey. Marka wax yar oo durba muxuu dhammaanaya wey. Marka dadka waxaan leenahay waxa yara durba dhammaanaya oo islaamkaaga qayb ka mid ah oo Ilaahay dembi dhaaf kugu siinayo, ood caafimaad ku helayso, ood ruuxdaadii ay ku noolaanayso, oo qalbigaagii uu ku noolaanayo, oo xataa caafimaadkaaga jirka uu ku noolaanayo. Haddaa maynaan sheegin, waxaa hadda cilmiyan la xaqiijinayaa soomku inuu caafimaad u leeyahay xataa jirka, yacni oon ahayn oo keliya muxuu midda ruuxda, qalbiga iyo iimaaniyaadka, laakiin xataa jirka uu caafimaad u leeyahay. Waxaa hadda jira dad fara badan oon muslimiin ahayn oo sooma, inkastoo laga yaabo saa inagu u soomno inaysan u soomin, laakiin sooma xaqiiqatan oo odhanaya Caafimaadka u ilaalinayaan.
si caafimaadka u ilaaliyaan.
14 saacadood wuxuu ku oranaya tusaale ahaan wax baruur ama subag lahoo dhan ma taabanayo, wax subag lahoo dhan ma cunayo, hilib oo dhan ma cunayo, wax baruur lahoo dhan ma cunayo, dufan lahoo dhan ma cunayo, wax shankor lahoo dhan ma cunayo, wax borotiin lahoo dhan ma cunayo. Marka wuxuu cunayaa keliya oo samaynaya wax yaroon borotiin lahayn iyo biyo yar iyo biyo keliya. Qaarkood waxay oranayaan xataa borotiinka waxaan lahayn xataa wax dhan waan iska joojinaya, biyo basan yara ka baraya aan yara cabaya. Qaar waxay ka oranaya biyaha xataa waan joojin. Marka waa maxay? Waxaa la ogaaday insaanku marar badan inuu u baahan yahay waxaa la yidhaahdo qashinsaar buu u baahan yahay, qashinsaar yani. Laakiin waxaan ku darayaa innagoo ceeb baan yara qabnaayo, waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inay noqoto bilaha loogu cunto badan yahay. Ujeedaduna sidaa ma ahayn yani, waxay ahayd in cuntada la yareeyo oo maaragtay ay calooshuna nasato, jirkuna la leeliyo ayay ahayd yani.
Marka qofkii aan Dhibaata aynay haynin, ha soomaad ku dardaarmaysaa.
Soomaan ku dardaarmayna.
Sheekh Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kaa mahadcelinayaa fursadan qaaliga.
Aad iyo aad. Kaasi waxau ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masaajidka Daaru Hijra ee ku yaala magaalada Minneapolis. Halkaasi aad naga daawanaysaan waa Dhacdooyinka Maanta oo barnaamijkii waxaa dhinaca farsamada noo joogay Liibaan, Liibaan Show. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.